Xogta ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xamse Cabdi Barre ayaa hadda la ogaaday, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu arrintaasi ku qarsaday xubno wasiire ah oo ka tirsan dowladdiisa, islamarkaana uu aada ugu kalsoon yahay. Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka mid ah. Arrintanna dad kale ayuu kusii qarsaday, ugu dambeynna waa ay soo gudubtay, waxayna soo gaartay warbaahinta. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa magaciisa, qabiilka uu kasoo jeedo ama halka uu heyb ahaan tirsado, iyo sidoo kale xilalka uu mas-uulkan soo qabtay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xamse Cabdi Barre oo siyaasadda Soomaaliya usoo galay in uu janno ku raadsado ayaa ugu dambeyn la ceerinayaa oo laga saarayaa xafiiska kadib 3 sano iyo bilooyin oo uu la shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaaba xog ku helaynaa in ninkan isaga uu go-aansaday inuu ka tago xafiiska, islamarkaana uu iska casilo shaqada kadib markii la xagal daaciyo dagaalka Al-Shabaab, madaxweynaha dagaalkaasi uu ka jiiftay. Dhinaca kalena lagu diiwaan gelinayo dadkii Soomaaliyeed qasab iyo jujuub qaarkood loo dilayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in fadeexad maalinba maalinta ka dambeysa qarankan Soomaaliyeed ay soo gaarayso. Wixii ka dhacay Caabudwaaq iyo wixii ka dhacay Boosaaso saakay ayuu tusaale usoo qaatay ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu ka xumaaday sida loola dhaqmay muwaadinkan Soomaaliyeed oo ku shaqaysanaya BL ama home, isla markaana ka dhacsanaya nolol maalmeedkiisa, oo si qasab ah kaarka codbixinta lagu siiyey kadib markii feer iyo haraanti loola dhacay, qori baadkiina lagu garaacay. Ila daawo isaga oo cabasho ah ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, kadibna waxa ay fariintiisa gaartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Muwaadin ah Soomaaliyeed, waxaan dacwo ka ahay askari ka tirsan ciidanka booliiska degmada Dayniile, aan dhahay degmada Gubta. Waxaan dacwo ka ahay ciidanka waaxda Ciise Cabdi. Waxaa maanta daankaas waa dilan yahay dacwo aani. Waxaana dacwo u ahay madaxda qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa, saa askar iyo ciidan iyo shaqadaas saa iska leh. Ninkii dilay waa askari, dhinacana ka dilan. Daankaas waa tacbaan ah, waa dilan yahay. Feeraa laygu dhuftay, sagaal baawata madax kaaga dhufaado. Baabuurka kasoo dagaaliya maanta, baabuurka laga deji rabay, gaarigaasa laga deji rabay. Halkaas soo istaaga degogu. Waxaan dhahay degamaayo, dadkaan lacag ka qaada, qofkaa rabto wado, lacagtan qaata. Ilaa qof iga qaadi mayso, jaaniskaas iga baardareegan diidana. Kasoo deg baabuurka, albaabka uga furay, furitaanka uu furay waa kasoo xirtay, kasoo xirtay, sidaan kasoo xirtay, haddana waa furi. Inta uu isoo galo gulooti uga qabtay, feerna waa ugu qabtay. Halkaas waa dilinaya daankaas iyo dhinacan dhinac xanuun wey. Askarigaasaan u dilana, Farxaanaa la degmada Gubtu oo dhibaato jirta way soo taagan tahay, way soo taagan tahay, way soo taagan tahay. Waayahan inay socdo hal la isdiiwaangeliyo ceeb maha. Waa kaasaa, waa la isdiiwaangeliye, waa la isdiiwaangeliyaa maalin kasta. Xoogaa beryahan la isku diiwaangeliyo haya. Diiwaangelisku waa wax madaxweynaha xafiiskiisa laga soo sheergeliyay, ciddii karta male. Laakiin in la isdilo maanta iyo dil male, waxa soo socdaa ka weyn. Maalinkii shanaad iga maraya, maalinka fala, maalinka maalin Carafaadaa laiga daadiyey. Baawar waxaan fayl uga galay subaxii Alasaydiyaan galay, ilaa 3 saacan fayl ku jira, 3 saacan qaaday. Carafaadaa laiga daadiyey, $5 laiga dejiyey, afar shanaadaan ku tabaa $20 yaan ka rabaa. Maxoogaa layga qaaday, maxeeradaa layga qaaday, ma sadaqaysta, ma lay dhacay, ma boobaa, maxooga ma lay dhacay, intee ku baxay yaa yaqaan, cid sheegi karta ma jirto. Muwaadin Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ahay, gobolkan Banaadir ka shaqaystaa. Waddadaas warshadaha waddo laga soo gala male. Maalin kasta diiwaangelisaa laisula taagan yahay. Shidaal waa qaali, baabuurta waa arkaysaan. Caasiley sideedaba waa dhiban yihiin. Haddiiba caasiley la yidhaha beeleyda masaakiinta 4000 haysta iyo caasileyda way isku xiran yihiin. Wixii jeebweynaha mooto iyo baabuur ay aadeen.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku dul istaagi doona, islamarkaana aad ku daawan doontaan. Dabcan aniga qudheeda waa ka xumaaday oo dabcan waa la qiirooday muuqaalkaasi. Arrintu waxay gaaraysaa meel halis ah oo ka badanay ah, dowladdii Soomaaliyana wax waa ay ka qaban laadahay, oo xafiiskii ugu sareeya dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba soo amray. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka allaagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa kadib markii ay soo baxeen mooshinno iyo sidoo kale warar la xiriira in la ceerinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogo hordhac ah ayaa soo gaaraya warqabadka Galka Wararka, waxayna tibaaxayaan ama ay warinayaan in ra-iisul wasaaraha isaga qudhiisa uu go-aansaday in uu soo gabagabeeyo la shaqayntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna u tiirinayaa iscasilaadiisa ilaa iyo dhowr siyaabood. Xamse Cabdi Barre waxa uu horey u sheegay in siyaasadda Soomaaliya uu usoo galay in uu ku raadsado janno, islamarkaana uu rabo in muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ee cadibnaa ama dhibaatada la noolaa sanadihii lasoo dhaafay, weliba tan iyo 1991-kii, markaan uu rabo in uu gaarsiiyo horumar, barwaaqo iyo sidoo kale dowladnimo casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka intiisa kale. Laakiin awooddiisii waa lala wareegay, waa loo sii waayey fursad in uu u adeego dadka dulmanayaasha ah ee Soomaaliyeed ee muddo ka badan 30 sano burbur iyo qaxar ku jira, oo siyaasi kasta uu yimaado xafiiska keligii uu ka adeeganayay ama uu ka shaqaysanayay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre waxaa xusid mudan hadda in xog aan ku helayno in la diyaariyey ninkii bedeli lahaa, isla markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u geeyeen xubno ka tirsan xisbiga Cadaalad iyo sidoo kale Wadajirka oo madaxweynuhu uu hogaamiyo. Xubnahan ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha in la magacaabo mas-uulkaas, isla markaana lagu bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo howlgab noqday sida ayaga ay ku doodayaan, isla markaana xukuumaddiisu ay noqotay mid fashilantay oo kasoo bixi weyday howlihii qaranka Soomaaliyeed uu u igmaday. Haddaba yaawey ninka halkaasi loo wado, isla markaana loo badinayo in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Laba mid ayaa la sheegaya ama laba qof ayaa loo badinaya, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Siiba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo badinayaa, maadaama Cabdiweli xil uu u hayo IGAD, isla markaana uu ugu magacaaban yahay dhanka iyo joojinta xasaradaha ka aluulsan Suudaan, wadamo ay qayb ka tahay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo murashax madaxweyne ah ayaa la rabaa in arrintan lagu qataateeyo, isla markaana laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasi ma dhici doontaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo isla markaana la ishordhigayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubnahan hadda riixanaya ee kursiga ka ceerinaya waxaa la sheegay in dantii ay lahaayeen uu u fulin waayey, isla markaana ay rabeen in looga qoro mushaar iyo sidoo kale lacago gunooyina iyo lacago kale oo dheeraada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, si gaara wasaaradda maaliyadda. Laakiin arrintaasi waa uu qaado waayey ra-iisul wasaaraha, waxa uuna sheegay inay tahay mid xaaraan ah oo isaga in uu saxiixana maalinta aakhire wax laga weydiin doono. Xubnaha ra-iisul wasaaraha marka ka shaqeynaya in xafiiska laga celiyo ama laga buriyo waxaa ku jira Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, Xasan Macalin wasiirka cadaaladda iyo xubno kale ayaa ku jira oo uu qeyb ka yahay Xuseen Sheekh oo la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Mahad Salaad keligii iyo xubno kale oo aan waxba goynin, saameynna aan lahayn ayaa keliya u taagan ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena difaacaya oo leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ninkii ugu mudnaa, isaga ayaana qarankan Soomaaliyeed sii hagaya isla markaana kasii shaqeynaya. Iyada oo doodu halkaasi ay taagan tahay, dadkaana ay wadaan in Shirdoon Saacid loo magacaabo ra-iisul wasaarihii dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu ka cagajiday, welina go-aankeeda uusan qaadan, ayaa xog kale waxaa lagu helayaa in isla ra-iisul wasaarihii uu garowsaday saddex siyaabood inuu isku casilayo oo shaqada uu isaga tegayo gorgortan la-aan, oo xitaa madaxweynaha uusan ka codsanayn inuu xafiiska sii joogo. Sidoo kale xubnahan kale ee dabcan raba in ay ceeriyaan in ayagii qudhooda uusan arrintan kala hadlin oo uusan ka codsanayn in ay daayaan, isagana uu lacag uu siinayo. Maxaa weeye sababaha uu ra-iisul wasaaraha uu uga tegaya xafiiska ee uu go-aansaday, isla markaana madaxweynaha ay isku khilaafeen? Midda ugu koowaad ama ugu horeysa waa la dagaalanka argagixisada ama dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha markii hore daacad ayay ka ahayd dagaalkan, markii hore isaga ayaa wadayay, mar walbana ciidamada hagaya isaga oo xafiiskiisa ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mararka qaar muuqaalo iyo sawiro ayuu kusoo gelaya furimaha hore ee dagaalka, oo ay kaa tahay oo ama ka ahayd keliya ha lagaa sheego ama ha la yidhahdo madaxweynihii dalkii ayuu u dhimanaya oo dagaal Al-Shabaab ayuu ku jiraa. Marka ra-iisul wasaarihii oo dagaalkaasi ku jiray, dagaalkii ayaa la xagaldaaciyey, sidoo kalena dagaalkii ayaa waxaa lagu shubay biyo qabow oo waa la joojiyey. Dabcan madaxweynaha waxaa halkaasi laga fahmayaa in aysan daacad ka ahayn dagaalkan. Waxa uu yidhi marka maadaama dagaalkii Al-Shabaab la dhaqaajin lahay, aniga waa baxaya. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ee ku horgudbana waa Al-Shabaab, dagaalkooda ma la riixi waaya? Haa, waa baxaya. Qodobka labaad Waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre doorashooyinka jujuubka laisku diiwaan gelinaya qasabka ah, taasi oo haatan ka socota Muqdisho kuna sii fidaysa gobolada kale ee dalka. Taasi waxa uu sheegay inaan la aqbalayn dadka qaarkood oo shaqo u socday, rabay nolol maalmeedkooda inay dhacsadaan, in feer iyo haraanti lagu diiwaan gelinayo, qori caaradii loo adeegsanayo, qaarkood xabad lagu dhufanayo oo noloshiiba lagu dhaafinayo. Waxa uu sheegay nasiib daro midii ugu weyneed inay tani tahay oo mas-uul Soomaaliyeedna uusan aqbali karin, isagana uu aada uga gubanayo, sidoo kalena uu aada ula tiiraansan yahay qoysaska Soomaaliyeed ee arrintan ay ku dhacday. Waxa uu sheegay marka doorashada muhiim inay tahay, laakiin in qasab la isku diiwaan geliyo sharciga uusan dhigin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu aada uga carooday markabkii hubka siday ee la bililiqaystay, islamarkaana Puntland ay leexsatay, kaas oo maanta dhan warbaahintu ay hadal haysay islamarkaana ay ka hadlaysay. Waxa uu sheegay hore inay arrintan u dhacday oo Caabudwaaq gaari hub siday maleeshiyaad qabaa'il ah ay bililiqaysteen amaba ay hubkaasi la degeen. In mar kale ay soo laabato oo dowladdii cashar ay ka baran weysa ayuu ku tilmaamay arrin kale oo musiibo ah oo u baahan in baaris dhaba lagu sameeyo. Saddexdaasi arrin ayuu isku casilayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida ayay kula tahay in dhinaca kale lagu bedelayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Isaga qudhiisa ma aqbali doonaa, laakiin wararku waxay sheegayaan in laga dhaadhiciyey, sidoo kalena la rabo inuu isaga hogaamiyo dalkan oo ra-iisul wasaare uu ka noqdo xukuumadda cusub ee dhalan doonta ee dan qaran bedeli doonta. Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan ee nagula sheergaray. Markaana ila daawo nabadoon Abaabul oo ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Shaatax, oo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira siyaasadda. Nabadoon Abaabul waa nin ereyadiisu ay kulul yihiin. Haddaba maxaa maanta kasoo yaray? Muuqaalkiisa si degan u daawo oo sheex usoo qaado.
Waxaan rabaa xoogaa war leesla dhex marow haya ayaanta oo manii qabriye la aada jidkaa leesu rogaa, may isbitaal la taga jidkaa leesu rogaa, doorashada waa la xoogowhaa. Waxaa la yidhi wixii ilmo laga maqlo waayeelay ka yimideen. Arrintaasaa inaan ka hadla rabaa ay ugu dambaysay barnaamij hadda Tahliil Muxudiin Shatax jeediyey, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo ka jeediyey Universal, oo beledka xoogaa been abuur waaweyn oo oday sheega naqda isal ilmo iyo naagaa sheegayeen iyo walaxaa loo soo dhiibaya. Hadda duqoyaa soo kacay oo waxa soo dhiibi jiray, duqoyaa hadlay, wuxuu ka hadlay laba qodob. Qodob waa dadka oo guryaha dowladda laga kacayo, dowladdanay dib inuu iibiso, ay qalabeynta ciidamada, waxbarashada, maxaa yeele adduunka isku tashada how yiray. 5 sentiyoo dad la saarana wax waa tari weysay. Miisaaniyadda dowladda kabiday rabtaa, ciidamada qalabeynay rabaan, sii qoroobay rabaan, sii hagaajinay rabaan, dowladda wax lagu waday rabtaa. Waxyaalahaas wixii laga baxayo. Waxaa kaloon idiin sheegaa dhallinyaradiina saxaafadda, hal maamul goboleed ee dhulkii danta guud ahay gacantiisa ku jiro ma jiryo. Nin kasta ina gatay ow kii Banaadirow ilmayanaaga usoo dhiibayaa, dhulkiyaa la gatowhaa, dhulkiyaa la xoogowhaa, ilmayanaagaa la barakacaa, isugana waa qaatay oo wuxuu rabow ku qabsaday, waxna meelow ku shubtay. Waxaan rabaa marka Tahliil marku doorashada waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aa hadlay, qof la xoogaayo male, qof la arka nambarkaas yaraan haysanaa how yiray, inuu yiraan u maleeyaa 5 5 8 mau yiri, marka mase 8 5 5 ou yiray, waa iga dhumay hadda, laakiin labadaas halow ahay hanala kasoo wacow yiri. Qof la xoogaayana ma jirto, qof la arkabo masiir ay leedahay oo ummadeed waaye. Nimaan ballan qaadin inuu doorasho qof iyo cod qabaayana ma jirin. 49 qofood aan u maleeyaa inay issharaxday, ay musharaxiinta ahaayeen. Nin kasta wuxuu noo sheegay inuu masiirkayna dib noogu soo celayo, doorasho qof ay cod gaarsiiyayo. Tahliil markuu doorasho ka hadlaayo, isaga bulshada rayidkau guddoomiye ka yahay, dastuurkoodana waxaa ku yaal labadii sano in mar lees doorto.
10 sanowna duqa fadhiyaa. Mahaas ma rabiyo inuu isuga istaabto, wixii kaloo ummaddan lahaydna isbaara inuu u dhigtou rabaa. Horta taas Tahliil Muxudiin Shataxaan u sheegaa, nin sharaf lahaa dhalay, dad sharaf lana waa ka dhashay, asaga se weesadaa ka burtay, ha ogaado. Waxaan rabaa dhulalka la boobaayo ou sheegaayo shaleemo Wadajir, shaleemo la yidhaah oo saddex biyaanaheeda isagoo iyo koo afara qaybsadeen, waa la jabshay. Madiinay ku taallaa, Wadajiray ku taal shaleemadoodii, waayo dadaa deganay, waa laga baxshay, waana sugaa jabsaday. Bacweynaana ku oodan, xataa dhismaheeday ka shakisan yihiin. Bacweynay ina ku xirteen oo guryo lamayeeriya ay askar degsadeenaa u degan hadda. Asow waxaa ku leeyahay dadaa la barakacaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inuu ogaado in barnaamijkaas jiro. Ninka dadka cambaarayhaya asagaa guryo jabsaday, afar nin waaye. Shaleemo Wadajir ha la tago, hadday beentay naqto aniga ha lay xiro. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Tahliil. Waa mahadsan yahay, wuxuu rabow sheega, cawo hore waa dhegeystay. Waa nin islaantou raadaya laga guursaday, kursigow aada u raadi jiray gobolka Banaadir. Muungaabaa ka qaatay. Hadduu ka qaato walaxaan caayo habaarhayn umaba soo herin, kula yaabi maa. Maxaa yeele haddii laga watay gabartaas waxay yidhaahaan dadka waa xumeed, shaleemay geli jirta, haddii laga arooso meel hebelay rogi jirta, iyadoo jalaato dhuuqaysaa video laga duubay. Waxaas wala xortaa dhici jira waayo. Muungaabow, kursiga Allah kuu daaweeyo, ummadaada u shaqeey. Tahliilow, adna waktigaaga sugo, cambaarayntana dowladda ka dhaaf. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, qof gaara ku xadgudbi maa, qof gaara inaan taaga ma rabo. Guddoomiyihii degmada ee qod ka ilaalaya degmadaa qod ka qaata guriga meeshuu ku yaal, lamayeeriyaa ku oodan, dadaa la degsaday. Haddii la waayo anaa layga soo raadayaa. Meeshiina ku taal saldhigga galbeed, saldhigga bari, bahalkii saldhigga Wadajir, masaajidka unlaaya gadaashiisa iyo waxay u dhexaysaa Xasihilaac meel la yidhaha dhexdooday ku taallaa. Ha la soo arko saxaafada, idinkana ina tagtiin, sawir waa kasoo qaadi kartiin. Lamayeeri bacweynaha ku oodan, saddex biyaanay aheyd. Isagaa qalinka dhig, qoroga qalinka qaadee qoroga dhig ku hay jiray. Isagaa mugi dambe soo sahansaday, isagaa guddoomiyaan hadda carabkayga ku dhifaynaa siiyey. Guddoomiye Muungaab asaa go-aan inuu ka gaara la rabaa. Maxaa yeelay Allah yaa mudan akaanaa shidan waya'kuluunana wax male. Macalimow, makaa yeelaa xoolaha dowladda inuu gobolka qaadaayana xalaal yihiin, gobolka kalenay xaaraan yihiinna? Afka Tahliilay iskala yeertay. Waana mahadsan tihiin idinkana saxaafadiinna. Waxaan idin leehay, yaan wax laydinku shubanin oon wixii laydinku shubto iska sheegin. Guddoomiyaha hadda warkiisa xala ma buunbuuninina. Waxaa kaloon rabaa meeshaan inaan uga mahad celsho guddoomiyaha degmada Kaaraan oo 20-ka degmo ee dalkan ku yaalla kow ka galay. Asagana waxaan leeyahay, aniga maalintii Axadda habeen hore ma joogin, laakiin hambalyadiisa haddaan sii haa, gadaal ka sii haa. Qaanmo quruntaa la yidhi. Guddoomiye, soo dhowow, hana niyo jebin, shaqada mahad ka haysana kasii laba jibaar, meel ka sarraysana Allaha ku geeyo. Guddoomiye Cadaani.